Haddii Itoobiya dhul cabirkiisu yahay 20 kilomitir oo isugu jira berri iyo bad loo siiyey in ay Somaliland kala shaqayso aqoonsiga ama ictiraafka, maxaa la siin doonaa Maraykan hadduu yidhaahdo anna waan idin aqoonsanaya, maxaad ii haysan? Se maxaa la siin doonaa Ingiriisku hadduu yimaado? Dalalka caalamkuna hadday yimaadaan oo ay yidhaahdaan waxaannu maqallay inaad dhulal bixbixinaysaan, annana waannu idin aqoonsanaynaa, maxaad nu haysaan? Iyana maxaa la siin doonaa? Se maxaaba hadhaya haddii aynu qaybqaybinno dhulkeenna?
Safarkii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku tegey dalka Itoobiya, safarkaas oo guul iyo safgarad ku soo dhammaaday. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, mudane Doctor Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Itoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wadahadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarraysa dalka Itoobiya.
Igu yidhi Cabdicasiis oo madaxweynihiina Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka mid ahay dadkii ay la joogay safaaradda Ruushka. 12 istaraatiijiyo oo dowladda Ruushku intaan ogahay ay madaxweynahaasi bartay Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi ilaa imika oo muddo 9 bilood meelaha ku dhow uu madaxweyne yahay, wuxuu yidhi laba ka mid un baan u malaynayaa inuu idii isticmaalay madaxweynuhu. Hadduu kaartooyinkaa wada isticmaalo, Somaliland oo dham istaraatiijiyadaha waxay gaadhi.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Madaxweynaha maamulka Somaliland maalmo ka hor wuxuu aaday dhinacaya magaalada Addis Ababa. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa oo uu imaaday. Raggan hadlahaya, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa xog ogaal, waxbuu ogyahay. Rag kalena way hadleen, sida wasiirka arrimaha dibadda oo ka warbixiyey socdaalka iyo guule uu soo hooyey Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tahay waxa uu sheegahaya Cabdimaalig? Ma waxbaa ka jira oo shacabweynaha laga qarinayo? Haa, waxbaa ka jira. Heshiiskii uu Muuse Biixi galay MMU ahaa ayuu midkan daba socday. Abiy oo bad raadis ah oo dhul raadis ah ayaa waxa uu u wacay Cabdiraxmaan Ciro, maadaamo marka hore dowladda Soomaaliya ay ka guulaysatay Abiye. Doodii waxaa weeye Midowda Africa iyo waxaa weeye caalamkaba laysku qabsay dacwadda ahaydna Etoobiya lagaga guulaystay, oo Etoobiya saa lagaga guulaysta. Mar kale Abiye wuxuu rabaa inuu boodhka uu ka soo jafo, waxa weeye dekadna suu ku heli lahaa uu raadiyo. Cabdimaalik muxuu leeyahy? Dhulkeenna haddii aan siino dhowr iyo 20 kilomitira, haddii aan Etoobiya siino, berrina Maraykan noo imaado aan siino, beri dambena Ruush imaado aan siino, beri dambena ay imaadaan waxa weye UK oo aan siino, Carabo ay imaato aan siino, innagu dhul maxaan ka dhiganayna? Waa hadal meesha ku jira. Dhammaantoodna aan dhahno ictiraaf baan kaga gadana inayna aqoonsadaan. Hagaag, Etoobiya marka gorgortanka ay ku jirto waxay leedahay waan idin aqoonsanhayaa, dhulkii Muuse iyo annaga aan ku heshiinay, Cabdiraxmaanow, waa inaad adna noo sii saxiixdo ood nagu wareejiso. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland markuu hadda hadlahayey, madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha ciidamada ugu sarreysa iyo wasiiro. Kulankaa wuxuu ahaa buu kulan guulaystay, midho dhalay. Waxa weeye danaha Somalilandna wuxuu yidhi meel weyn, meel weyn ugu fadhiya. Wax kale ma uunsa sheegin. Haddii lagu dhaho meel weyn baa ugu fadhiya, adba iska garo, waan ku aqoonsan, anna dhul isii iyo bad aahey, waa un saas. Laakiin ma uusan sii faahfaahin asagu, muusan sii faahfaahin, wax badan muusan sii gelin. Ninkan hadda hadlaya Wasiirka arrimaha dibadda ee Samaroon, laakiin halkaasuu ku joojiyey. Wax hadda caddaynahoo ay ku heshiiyeen oo kale muunsa sheegin. Waxay ku heshiiyeen keliya ganacsiga, amniga, iskaashiga dhaqaalaha, waxyaala fara badan oo kale uu sheeg sheegay tan, laakiin wuu gabaabay oo wuu dul maray. Hagaag, Etoobiya maxay raadinaysaa marka? Etoobiya marin badeed oo waxaa weeye ay wax kala soo degto, danaha Itoobiyana ay ka ilaalsato, gaajada ay kaga baxday, faqriga ayay raadinaysaa. Ciidamo ayay tababaratay Etoobiya, kuwa badeed ah oo fara badan ayay haysataa oo ay tababaratay. Badaha ay u tababaranaysa ee ay ku taamaysa inay qaadatana waa kuwan Soomaaliya, meel kale ma oho. Sidaa daraaddeed waxay Etoobiya waxaa weeye ay rabtaa oo ay ku daalaysaa, wax badan wareejinaysaa, inay ku guulaysato rabitaankeeda badeed, ayna ka hesho dhulka Soomaaliyeed meelo ka mid a. Marka arrinkan marka waxaa lagu raadinayaa hadda aqoonsi. Somaliland aqoonsi ayay ku raadinaysaa inay dhulkeeda bixiso oo Etoobiya ay siiso. Etoobiya may ku aqoonsan kartaaba taala marka maanta Etoobiya intay ku aqoonsato may ku dhihi kartaa dalkaada ayaan aqoonsanay? Waddan ay aqoonsadeen intaasoo dowladood ayaan weli dowlad noqonin. Dunidu waxaa weeye meel cidlaa iska taagan marka, laakiin dhulkaada ayaa iyadu rabtaa si ay ku qaadan lahayd. Berri kamaal hadday qaadato ay ku fadhiisatana, wax ilaa abuurto ka kicin kara ma jiro. Xoog waa 100-kaa milyan, xoog iyo xeelo toona kagama saari karto. Orido war dhulkiina hadduu idiin madax bannaan yahay, dhulkiinana waa haysataan, dowladnimona Ilaahay baa idiin haya. Dhulkiina nimaya ha gadanina oo ha iska bixinina. Inta waa idoor. Ninkan kale hadlahayay muxuu leeyahy? Cabdiraxmaan Ciro ilaa dhowr iyo labaad, dhowr iyo toban waxaa weeye qorshe siyaasadeed ayuu Ruushka kusoo barta. Nin yaqaanaan arkay laba xitaa hadda waxaa weye muuse adeegsanin. Hadduu kulli adeegsado, barwaaqa sooran baad gelaysaan, dowladnimaad helaysaan. Waxaa weye ninkan waa nin balaaye. Waxyaalaha idoorku ay iskugu sheekeeyaan oo ay dhahaan waxaa weeye isku ammaanaan dowlad bayna sheegeen, laakiin ana waxaan ogahay inaysa helaynin wax la dhaho aqoonsi, wax la dhaho dowladnimo inaysa helaynin, waayo waddadii lagu heli lahaa ay marka hore ku taagnaayeen way kala dhantaalanta, gobollaa ka go'ay. Somaliland dadkii ku midoobay Somaliland dhihi jiraan way kala tageen. Hal qabiilaa meesha kusoo haray oo yar oo laba magaalo dega, dhulkiina waa maqan yahay, gacanna kuma haysaan. Dowlad keliya maamul baana laga sameeyey. Seed ku noqonaysaan marka maamul? Waa inaad xuduudkiini iyo dhulkiini aada heshaan. Aad lahaydeen Ingiriis baa noo xadeeyey, gacanna kuma jiro, waa maqan yaho, rag kale ayaa degan. Xaggeed marka aqoonsi ku helisaan? Dhulkuu kale maqan horta dhulkii waa inaad wada keentaan baa idiin taal. Dhulkiina rag baa iska lahaa, raggooda dhulkooda waa la go'ay, dowlad bay samaysteen. Aqoonsi marka wax dhoo ma jiro. Qoys baa tihiin, qoysna dowlad ma noqdo. Ciro ama siyaasi ku sheega, ama waddan ha u duulo, ama Carab ha tago, ama ha wareego, ama Ruushka wax kusoo barta, waxbuu yaqaanaa dhaha siyaasada hayhaatay ka tahay. Wax la dhaho aqoonsi inaad heshaan ma jirto. Marka dhulkiina aad ka kalluumaysanaysaan ha iska bixinin, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Aad baadna u mahadsantihi.